Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeennaani waa kii toddobaad oo ka mid a kitaabkii Saxiixu lqasas annabawiyi oo iska lahaa Abu Isxaaq Alxuweyni xafidahu llahu tacaala. Wuxuu darsigeennu maanta ka bilaabanayaa alqisatu asaadisata cashara, qisada 16aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: inna rajula, nin, ninkaasoo lam yacmal aan samayn khayran wanaag qatu weligii, ama ina rajula, nin lam yacmal muusan samayn khayran wax wanaaga qatu weligii, oo acmaasha jawaarixda ka mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa laakiin yudaayinu mid dayn siiya annaasa dadka. Fa yaquulu wuxuu ku odhan jiray lirasuulihi, qofkiisa rasuulka ah. Rasuulka waxaa loola jeedaa qofka asaga wakiilka u ah oo dadka daynta iyo uga soo aruurinaya, qofkaasaa rasuul loola jeedaa maantayto ee rasuul Ilaahi maaha meeshaan wax laga wado. Wa kaana wuxuu ahaa yudaayinu mid dayn siiya annaasa dadka. Fa yaquulu wuxuu ku odhan jiray lirasuulihi, qofkiisa qoraaga ama karaaniga ama fariinsidihiisa ee dhambaalsidihiisa ah: khud, soo qaad, maa wixii tayasara fududaada. Dadkaa daynta aan ku leeyahay markaad u tegtid, wixii kuu fududaado aad ka heli kartid ka soo qaad. Watruk, isaga tagoo ha ku dhibin, maa wixii casura adkaadoo culusaada. Dadka markaad u tegtid wixii culays ku ah ha ku dhibin oo kulleetiga ha qabsan. Wa tajaawaz, iska dhaaf oo faraha ka qaadoo saamax dadka. Sidaasuu ku yidhi. Riwaayada Bukhaari baa waxay caddaysay ninkaasuu reer Bani Israa'iil inuu ahaa, dadkii ummadda Nebi Maxamed ka horreeyey inuu ahaa. Inna rajulan kaana fii man kaana qablakum, sidaasaa Bukhaari ku taalla, inuu ummadihii ummadda Nebi Maxamed ka horreeyey inuu ninkaasi ahaa. Oo dadka maxaa loo dhaafayaa oo deynta loo isaga daynayaa dadka lagu leeyahay maa laga jageeyo? Lacalla allaaha, alla waxaa laga yaabaa an yatajaawaza inuu iska keen dhaafo cannaa xaggeenna, maadaaman khalqigiisa inagu u dhaafnay, aynagana Ilaahay inuu inoo dhaafaa dhici kartee dadka daynta aan ku leenahay wixii ka fududaada ka soo qaada. Falamaa goortii halaka uu geeriyooday, qaala allaahu, alla wuxuu yidhi: hal camilta, ma samaysay nin yahow, khayran wanaag qatu weligaa? Weligaa khayr ma samaysa? Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa, maya, weligay wax khayra ma samayn, ilaa annahu amar yashaaniye kaana lii, aniga waxaa ii sugnaaday ghulaamun addoon, wa kuntu waxaan ahaa udaayinu mid daynsiiya annaasa dadka. Fa idaa goortii bacadtu aan diro huu ghulaamka iyo addoonka yataqaadaa xaalo uu dayntii noo soo xukumayo noo soo qaadayo, qultu waxaan ku odhan jiray lahu addoonkaas wakiilka ii ah: khud, soo qaad, maa wixii tayasara fududaada, dadka wixii kaaga fududaada ka soo qaad, watruk, isaga tag, maa wixii casura adkaada, watajaawaz, dadkana isaga dhaaf, lacalla allaaha, alla waxaa laga yaabaa an yatajaawaza inuu isaga keen dhaafo cannaa xaggeenne. Sidaasuu Ilaahay ugu jawaabay. Ilaahu khayr kale ma samayn, laakiin intaasaan sameeyey. Qaala allaahu, alla wuxuu ku yidhi: qad tajaawastu, waan iska kaa dhaafay, canka xaggaaga, malihii aad iga malaysanaysay waan kuu fuliyey, waan kuu dhaafay. Haadaakani xadiidun xadiid weeye saxiixun eefiyow. Akhrajahu waxaa soo saaray Annasaa'iyu iyo wabnu Xibbaana iyo walxaakimu, intaasuba way soo saareen. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa in dadka wax loo fudaydiyo, dadkaa daynta ku leedahay ama sidooda u daymaysan, in dadka culayska laga dulqaadaayay inay ka mid tahay xasanaadka wan wanaagsan oo jannada Ilaahay lagu galo, haddii qofka ay ka soo fulaysaa uu yahay qof khaalis ahoo Ilaahay darti u sameeyey. In badan oo sayi'aadka ka midana arrinkaasu inuu tirtirayo ina tusinayaa, sababtoo waxaad dareemaysaa weligay khayr ma samayn bu ninkaas. Nebiyullaahi Maxamedna waa sheegayoo wuxuu yidhi.
Lam yacmal khayran qatu, weligii wax khayroo kale ma samayn. Xumihii marka uu sameeyey maxaa tirtiray? Ixsaankaa uu dadka u sameeyey iyo wanaaggaas iyo waxaa wanaagsan oo Ilaahay uu ka fishay. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideynayaa inaad ajar iyo abaal ka helaysid wixii aad sabab u noqotay, walow adiguba ha la baashirini. Addoommadiisii buu la hadlayaa ee shaqaalihiisii, oo wuxuu leeyahay: dadka iska cafiya, wixii fududaada ka soo qaada, wixii ku adkaada iska dhaafa, cafiya oo dadka tajaawus ku sameeya. Sidaasuu lahaa. Xoolihiisibaa marka waxaa ku tasarufaya dad kaleeto oo wakiil asaga waa. Way bannaanta arrinkaas. Dadka daynta in laga guda fadliga ay leedahana xadiidku wayna tusinayaa. Muslim baa wuxuu wariyey min xadiidi Abi Qataada oo marfuuca inuu Nebi Moxamed yidhi: man andara mucsiran oo wadaca lahu, qof dayn lagu leeyaho dayntu ay cuslaysay, qofkii daynta ka sugta oo aan ku dhibin ama ka dejiyo oo yidhaahda dayntii aan kugu lahaa waan kaa cafiyey, adallahu llaahu fii dilli carshihi, Ilaahay baa qiyaamada wuxuu harinayaa carshigiisa hooskiisuu Ilaahay harinaya. Toddobadii carshiga Ilaahay harsan jirtay kanu sideed buu ku noqonayaayo. Xadiidkaa ka madax bannaan baa sheegadoo asbaabaha carshiga Ilaahay lagu harsada waxaa ka mid oo lagu mutaysta iyo karaamada noocaasa qiyaamada markay dadku qaawan yihiin oo ciriddii la soo dhoweeyo oo dadku ay dhididayaan, inaad dadka daynta aad ku leedahay aadan ku dhibin, ead ka sugtid, inaad kaba dejiso tidhaahda waan kaa wada cafiye ama gabalkeed baan kaa dhaafaya, inta kale markay kuu fududaatay iska keen. Waxaa kaloo xadiidkaa la mid ah oo Abu Qataada, isla Abu Qataada uu wariyey inuu nebigu yidhi: man sarahu an yunjiyahu allaahu, qofkay farax gelinaysa Ilaahay inuu ka badbaadiya min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaame kurbooyinka iyo walbahaarka iyo tiiraayooyinka jira, qofkii ay jecel inuu Ilaahay ka badbaadiyo, falyunafis can mucsirin aw yadac canhu, qof culays haysto oo dayn iyo dhibaata ay cuslaysay kurbada ha ka faydo ama daynta ha ka waxaa weeyaan cafiyo, ha iska dhaaf. Arrinkaasi marka wuxuu ina tusinayaa ixsaanka dadka loo sameeyaa wanaagga ay leedahay. Bukhaari xadiidkan wuxuu sheegay, macnaha Xaafid Ibn Xajar xadiidkan wuxuu sheegay: khud maa tayasara, wixii fududaada dadka ka soo qaad, watruk maa casura, wixii dadka ku adkaadana iska dhaaf, watajaawaz, dadkana iska dhaafoo iska cafi. Dadkii deynta lagu lahaa weeye ninkan wuxuu kala hadlayo. Tajaawuska marka waxaa soo gelaya inuu shaqaalaha leeyahay ninkan deynta aan ku leeyahay iska cafiyo, faraha ka qaada. Waxaa kaloo soo gelaya in deyntii gabal laga cafiyo, tajaawuskay soo gelaysaa, leanna waa qaybaad ka cafiday. Waxaa kaloo soo gelaya xusnu taqaadi, markaa dadka dayntii ka soo ceshanayso ad leedahay daynteedii ha lay siiyo, si wanaagsan oo gobannimo leh oo sharaf leh oo afgabaad leh qofka inaad wax u weydiisatide, kulleetiga intaad iska laalaadisay aadan qofkii jagaynoo suuqa ku ceebayn, ayaduna way soo gelaysaa. Marka cafwiga dadka la cafiyo iyo tajaawuska wixii aad ku lahayd loo dhaafo, labaduba waa shay aad u weyn weeyaan. Kulligiisna waxay soo gelayaan waxyaalaha shareecadu ay ammaantay. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey inay mashruuc tahay dadku inay wax kala daynsadaan. Ninkan dadku way ka daynsan jireen, shareecadeennana way ku bannaan tahay. Nebiyullaahi Moxamed baa geeriyooday isagoo dayn lagu leeyahay, sala Allahu calayhi wasalam. Qofku marka ha dadaalo, qofkii walaalkiisa ahayo ixsaanka uu sameeyo daynta siiye ha isku dayo inuu guto oo dayntiisii si wanaagsan uu dayn baxo, laakiin asalka dayn qaadashadu way bannaan tahay qofkii ay u qorshaysan tahay inuu iska bixiyo, sifo sharcigana ku daynsanaya. Xadiidku wuxuu kaloo ina tusinayaa Ilaahay wax wanaagsan in laga malaysto oo laga filo. Isagoon wax khayra samayn buu wuxuu leeyahay dadka iska cafiya, u fududeeya, ha ku adkaynina, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu iska keen cafiyo. Walidaalika Ilaahay xadiisu qudsi wuxuu ku leeyahay: ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaystaan ah. Haddaad Ilaahay xumaato ka filatid, hadda xumaataad leedahay, haddaan Ilaahay iskaga kaa naxariisan. Haddaad Ilaahay wanaag ka filatidna, sida ninkanoo kale, wanaag iyo khayr baad gaaraysaa, asbaabteedana aad la timaadid. Xadiidku marka wuxuu kaloo ina tusinayaa Ilaahay naxariistiisa waasicnimadeeda iyo ballaarnideeda. Aad bay ballaar u ballaaranta. Wax yar oo uu sameeyey ninkaasu oo dadka daynta ku cafin jiray bas baa Ilaahay wuxuu ku dhaafoo kaga tirtiray wax allaala wixii khalad oo uu sameeyey iyo wanaaggii uu ka tago dhan. Ilaahay wuxuu ugu bedelay waan kuu dhaafay, jannadayda gal.
Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa qaacido cadiim oo aada u weyn oo culummadu ay ka hadlaanoo wax kasta oo makhluuqa u sugnaaday kamaal iyo dhammaystiranna ku tusiya, wax ceebaya inna aan lahayn iyo nuqsaan, Ilaahay baa kaga owleysan subxaanahu wa tacaala khalqiga kamaalkaas. Ninkaani wuxuu ku tilmaanaa inuu dadka iska cafiyo, inuu wax u fudaydiyo, inuusan ku adkaynin dadka xuquuqda uu ku leeyahay, inuu yidhahdo hala iska dhaafo. Ilaahay baa kaga owleysanoo Ilaahay wuxuu yidhi: "Qad tajaawastu canka", waan iska kaa dhaaf, waan ku cafiyey. Sidaasuu Ibnu Taymiya leeyahy raximah llahu tacaala. Kamaal kasta oo aan nuqsaan iyo ceeb lahayn, weji wejiyada ka mid ah, dhan walboo ka mid ah oo makhluuqu ay leeyihiin, Ilaahay baa kaga mudan subxaana wa tacaala kamaalkaas iyo dhammaystirankaas. Nuqsaan kasta oo bani aadamku ay ka nasahan yihiin oo ay ka faanaanna, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaga owleysan in laga sii fogeeyo layahay Ilaahay waxa uu ku hufan yahay. Wixiina sheega waa meesheed ah oo hadda bani aadamku inuu carruur leeyahay kamaal bay ku tahay, laakiin inaad Ilaahay carruur u sheegtid waa ceebeyn Ilahay aad ceebeynaysa subxaana wa tacala iyo meel kaga dhac. Alqisatu 17, qisada waxaa weeyaan 17aad, tii 16aad baynu ka soo baxna. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Alla wuxuu yidhi, sala allahu calayhi waaalihi wasalama: kaana rajulaani, laba nin baa waxay ahaayeen oo fii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ku dhex sugnaa, reer Bani Israa'iil bay ahaayeen, mutawaakhiyaani, kuwa walaala ah, laba ninoo walaalaahay ahaayeen. Wa kaana wuxuu ahaa axaduhumaa midkood mudniban, dembiile ayuu ahaa, wal aakharu kan kalena mujtahidan, mid dadaala, filcibaadati, cibaadada iyo raalligelinta Ilaahay buu ku dadaali jiray. Wa kaana wuxuu ahaa laa yazaalu miduusan ka zuulin almujtahidu, midka cibaadada ku dadaala, yaraa inuu arka al aakhara kan kale cala dembi, dembi dushaasoo ku dul sugan. Fa yaquulu wuxuu dhihi jiray: aqsir, warniyow dembigaa ka joog oo dembigaa ka gaabso, Ilaahay u toobadkeen, waxaan faraha ka qaad. Fa wajada wuu helay hu walaalkiis yowman maalin calaa dembin, dembi dushii ayuu ka helay, ku helay ninkii oo dembi dhex dabaalanaya walaalkiisahabuu hela. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu walaalkiisii dembiilaha ahaa: aqsir, war ka joog, war waxaani kuma habboonay, ka istaag. Fa qaala dembiilihii baa wuxuu yidhi: khallinii, idhaaf biyo wari ah, aniga iyo waxaa isu kaayadaysaa warabbii Rabbigay, maadaa la iisoo kaadira, maadaa ila xisaabtamayo oo malag ah, orodoo faraha iga qaado, aniga Ilaahiga i abuurtay isu kaayadaa. Khallinii, isu kaayadaayo, isu kaaya banne aniga iyo rabbii Rabbigay. Abucidta, miyaa lagu soo saaray, calaya dushayda, raqiiban xaalaad tahay ilaaliy, inaad aniga in waardiyeysid miyaa laguu soo saara? Adeer, orodan yeelo, Ilaahay ka baq iyo waxaan ka joogay afaarahaya ka bax buu ku yidhi. Dembigii wuxuuba kaga sii darayba markii la war Ilaahay ka baq, siduu ninkii isugu dheeririnayo. Fa qaala wadaadkii wuxuu yidhi caabidkaha inta xanaaqay: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yakfirullaahu, alla u dhaafi, Alla kuu dhaafi maayo, laka adiga. Rabbi baan ku dhaartaye, naxariis Ilaahay leeyahay inaadan il saaraynbi, wax dembi oo lagaa dhaafayo iyo darajooyin lagu siinayana midna ma jiro, wax dembiya Ilahay kaa dhaafi maayo. Ow laa yadkhulaka, laa yadkhuluka, ku gelin maayo, allaahu alle, aljannata, jannada. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay janno ku gelin maayo, dembigaagana dhaafi maayo. Fa qubida, waa la oofsaday, ruuxuhumaa, labadii nin naftoodii baa la oofsadoo labadiiba waa geeriyoodeen. Fajtamacaa, waxay isugu yimaadeen, cinda rabbi alcaalamiin, caalamkan Allaha iskale rabbigii ahaa, Rabbigaa agtiisa isugu yimaadeen, caalamiinta Rabbigood agtiisa. Fa qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi lihaadaa kan almujtahidi ee cibaadada ku dadaalayey: akunta, miyaad ahayd niyahow, caaliman mid i og bi aniga, waxa anigu aan samayn doono ninkaa inaan janno gelin doono ama inaan naar gelin doono ama aan dembi u dhaafi doono ama aan iska dayn doono, miyaad ka warqabtay markaad odhan jirtay Ilaahay ku dembi dhaafi maayo? Ow kunta, miyaad ahayd, qaadiran mid kara oo awood u leh, calaa maa waxa fii yaddii gacantayda ku sugan, waxa gacantayda ku sugan oo raxmad iyo barwaaqo ah, ruux asagu siduu raba ka sameeya miyaad adigu tah, oo ruuxuu rabana hadduu doono cadaabaya, kuu doonana jannaynaya, markaad leedahay Ilaahay kuu dambi dhaafi maayo? Wallaahi ninkii waa la cambaareeyo, waa la canaantay. Wa qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi lilmudnibi, dembiilihii: Idhab, tag, fadkhul, gal, aljannata, jannada waxaad ku gashaa, biraxmatii, aniga Allah naxariistayda sababkeeda ku gal. Naxariista anigu Allah aan leeyahay sababkeeda jannada ku gal. Wa qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi, lil aakhari, kii kale, idhabuu, la taga, bihi, asaga, ila naari, naarta. Horda naarta ha la geeyo. Wax dembiya uu ninkaasu sameeyey laba eray baan haynaa bes: Ilaahay baan ku dhaartay, Ilahay kuu dambi dhaafi maayo. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay janno ku gelin maayo. Intaasaan haynaa. Inta kale waxaan haynaa inuu cibaadada ku dadaali jiray. Ninkan kale wax khayruu sameeyey weli maynaan arag, bal dembigii wuxuu ku darsaday: waryaa, aniga Ilahay isu kaayadaa, miyaa lagu iisoo kaadiray inaad malag tahay? Indha adayg. Xadiidkaani marka muxuu ina tusinayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay culimmadu u yaqaanaan alqowlu cala Allaahi bikayri cilmi ama bikayri xaq. Inaad Ilaahay ku dul abuuratid waxaadan aqoon u lahayn oo aadan ka warqabin inay tahay jariime iyo dembi weyn oo kabaa'ir ah oo cadaabta Ilahay lagu muto. Hebel jannu gelaya, hebel janno geli maayo, dembigiisaa kaala dhaafaya, hebel loo dambi dhaafi maayo, wallaahi ahlu naar baa ta, gaalnimaad ku dhimanaysaa. Arrimaha noocaasoo haybiga ah oo khasaa'ista Ilaahay ka mid oo Ilaahay uu cilmigeeda la khaas noqday, qofkii fanta naxariis Ilaahay inuu ku badbaadaa waa meeshada, laakiin hawshaana u taalla. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa inaad aad isu ilaalisid xagga markaad Ilaahay la mucaamaloonayso, la dhaqmaysid, faaraha Ilahay markaad gelaysid. Ilahay baa wax jannaynaya iyo wax cadaabahaya, iyo ruuxaan Ilaahay cadaab iyo janno wuxuu u qoray aadan ka warqabin inaad tidhaahday Allah janno gelinaya ama naarba Alla gelinayaa. Hawshaasi waa hawl aad u mudan in laga digtoonaado, la iska ilaaliyo. Haddii kalena laga yaabo inay saamayn kugu yeelato mustaqbalkaaga, ciribteeda aadan mahadin. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa masale muhiim ah oo ah inuu qof walbo innaga inaga mida dareemo cabsi ah: talow maxaad ku dambayn doontaa? Khaatimadaadu maxay noqon? Waad cibaadaysatay, waad soontay, qur-aankii baad akhriday, kitaabbaad dhegaysan, kitaabbaad akhrin, laakiin muxuu noqonayaa mustaqbalkaaga? Maxaad ku dambayn doontaa? Ma soo ogid. Kuwii cibaadaysanayay oo cibaadada ku dadaalayay oo nebigu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam baa Ilaahay wuxuu leeyahay: idhabuu bihi ila naari, naarta la aada. Adoo marka awalba iska kacaakufayey, haddana khaladaad noocan oo kale haddaad geshid, hawshaadi aad bay u khatar badan taha. Caabidkii cibaadaysanayana naartuu galay, caasigii Ilaahay caasinayana jannaduu gala. Waxaa keenayana saamayn waxaa kule arrinka alkhaatima. Sidaa awgeed baa nebigu sal alla alay waslam: inama alumuuru bikhawaatiimiha. Arrimada dadka meesha laga fiiriya waa khaatimada qofka, maxaa loogu gebagabeeyey. Xadiidku wuxuu kaloo ina tusinayaa oo daliil u yaha oo aan ka faa'iidaysanaynaa, ninkaani wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay kuu dambi dhaafi maayo ama janno ku gelin maayo. Laba waxyaaloodba meesha waa ka muuqataa. Kow, naxariistii Ilaahay oo waasic ahayd wax kooban buu ka dhiga, mar hadduusan caasiba Ilaahay jannayn karin. Waa midda labaadee, culimmadu waxay leeyihiin laftirkiisaa ismahadiyey oo cibaadadii uu samaynayay iyo daacadii buu intay isku mahadiyo wuxuu iska soo qaaday inuu ahlu janno yahay. Hayrkii waxay samaynayaanoo macaasidaana waa la weynaato, ahlu naar buu ka soo qaaday inay yihiin. Cibaadadaad samaysayeysa kula weynaan. Waxaa laga yaabaa qaybo badan oo cibaadooyinka aad samaynaysid inay suurtagal tahay in lagugu soo celiyo. Markaysan kula weynaan. Ruux nool oo maanta adduunyadan joogana fitan aamin loogama ah. Imisaa shalay wanaagsanayd oo meel xun ku beeqaanto ku dambaysay? Imisaa shala gaalo ahayd oo towxiid iyo islaamnimo ku dhimatay? Haadaakani xadiidun, xadiid weeye, saxiixun ee fiyow. Akhrajahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa wariyaya, wa Axmedu, Axmed. Alqisatu athaaminata cashara, qisada 18aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama: kaanat imra'ataani, laba qofoo dumara waxay ahaayeen, macahumaa, la jirankooda inay yihiin, ibnaahumaa, laba wiiloo ay kala dhaleen. Laba qofoo dumar ah oo mid walba wiil ay wadata weeye, mid waliba wiil bay wadataa. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay labadaa gabdhood magacooda maana dul istaagin. Jaa'a, waxaa yimid, addi'bu, yey, fa dahaba, wuxuu la tegey, bibni ixdaahumaa, labadoodii mid ka mida wiilkeedii ayuu yeygii la carara. Fa qaalat, waxay ku tidhi, saaxibatuhaa, saaxibadeed, fa qaalat, waxay ku tidhi, saaxibatahaa, saaxibadeed bay waxay ku tidhi: innamaa dahaba, wuu la tegey, eygu, yeygu, bibnika, wiilkaagii. Tii wiilkeedii la qaatay baa waxay tidhi: Ala Ilahay, wiilkii ku dhaafiya, tan wiilka ku qabso, ku habso. Markaasi iyadoo og tahay wiilkeeda in la qaatay, tii kale waxay ku tiri: wiilkii la qaatay kaagiibu ahaa, kaagaana anaa dhalay. Macnaha kaagaana umayle, laakiin kan anaa dhalay tiri.
Wa qaalat ilukhraa, tii kalena waxay tidhi: innamaa dahaba, wuxuu la tegay, bibniki, wiilkaagii. Na wuxuu qaatay waa kaagiyo, kaygii ma aha. Fataxaakamataa, waxay u soo xugum tageen ilaa Daawuuda, Nebi Daawuud calayhi salaamu, dushiisa nabadgelya ha ahaatee. Faqadaa, wuu u xukumay bihi, wiilkii, lilkubraa, tii weynayd buu u xukumay. Wuxuu yidhi: adaa iskale wiilka. Fa kharajataa, way soo baxeen, calaa Sulaymaan ibna Daawuud, Sulaymaankii ina Daawuud ahaabay ku soo baxeen. Waa wiil iyo aabbihii. Aabbihii baa qadiyadda soo xukumay, markaasaa wiilkii loo wada yimi. Fa akhbarataahu, way u sheegeen, bidaalika, arrinkaasoo arrinkiibay uga khabreen. Fa qaala, wuxuu yidhi: i'tuunii, waxaad ii keentaan, bisikiini, waxaad ii keentaan makiinad, sakiin ii keena. Ashuqahu, waan jeexayaa, baynahumaa, dhexdooda ayaan u kala jeexayaa wiilka. Halkaasaan makiinada inta kaga qabto oo kala gooyo bay tanina jab qaadanaysaa, tanina jab qaadanaysaa. Marka makiinada ha la ii keena bi. Wiilkiina maanta waxaa haysata tii weynayd. Fa qaalat, waxay tidhi assuqraa, gabadhii yarayd: laa tafcalhaa, samayn, yarxamuka Allaahu, Allah kuu naxariistay, wiilka ha kala goyn. Huwa bnuhaa, waa wiilkeedii, huwa inankaani ibnuhaa, wiilkeedii weeyaanoo taa weynoo loo xukumay baa iska leh. Faqadaa Sulaymaan, wuu u xukumay, bihi, wiilkii, lisuqraa, tii yarayd oo markii hore laga xukumay, tiibuu u soo celiyey. Haadaakani xadiidun, xadiid weeye, saxiixun eefiyo, muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqa. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay: Daawuud markii horeeta muxuu ugu xukumay midda weyn? Muxuu xujaaha u daliishado ku saleeyey? Alimaamu Nawawi baa xadiidkan markuu fasirayo wuxuu leeyahy, culimmadu waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu ugu xukumay qaraa'in iyo daliil uu daliishaday ay ka mid ahayd wiilkan yar baa xoogaa si islaantan weyn ugu ekaa, marka shabaha iyo ekaanshahaas u ilxaaqiyo u raaciyey. Waxaa labaadoo suurtowda shareecadiisii inay ku bannaanayd laba qofoo dumari hadday isqabsadaan midda weyn in wax loo xukumo, waa suurtagaloo waa muxtamil. Waxaa saddexaadoo suurtowda qariino kaloo xoojinaysa wiilka inay ayadu dhashay inay la timidoo ay wiilka gacanta qabsatay, oo laba qof hadday isula kaa yimaadaan oo tusaale ahaan kitaabkan isku haysta, kitaabkiina mid baa gacanta ku haysta, labadoodii is haysatay, wuu ka xoog badan yahaa kaa kaleeta xagga xujada marka la fiiriyo. Marka waxaa laga yaabaa inuu eegay wiilka gacanta inay ku haysatay oo dhankaa wax ka fiiriyey. Shareecadooda inay raajixa ahayd baa laga yaabaa. Waxyaalo badan baa marka suurtagala inuu ka fiiriyey. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa fitnada iyo fahamka iyo fiqiga waa mawhibo Ilaahay uu bixiye subxaanahu wa tacaala, da'weyni iyo da'yarina kuma xirna. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey qaalib waxa oo sax ah shay laba dhinacay isku haystaan, laba daraf oo naqiid isku ah, inay labadiiba wada xaq noqdaan sax ma ah, mid unbaa xaq ah. Halkaa wiiloo labada hooyaba ay leeyihiin anaa dhalay, tan kalena ay leedahay anaa dhalay, inay labaduba wada dhalaan waa adagtaa hawshaas ayadahay, saxna ma ah. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideynaya aan ka qaadanaynaa ambiyada Ilaahay inay saayiq ahayd oo u cuntami jirtay inay ijtihaad wax ku xukumaan ayagoo laga yaaba markaa inaysan nas haynin. Xadiidkan waxaa culimmada gobolkooda u daliishadaan markaad dadka wax kala saaraysid oo kala xukumaysid oo xuquuqda ku kala saaraysid, xeeladooyin iyo siyaasad iyo sir in la adeegsan karo. Xadiidku ayana waa ina tusinayaa. Oo xaggee laga qaadanayaa? Makiinada ii keenay waaba kala goynaya laftirkiisabe, wiilkaan la isku haystaan kala goynaya, jabna adaa qaadanaya, jabna adaa qaadanaya. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa oo Xaafid Ibnu Xajar uu u daliishadaa ninka xaakimka ah inay u bannaan tahay markuu dadka kala saarayo wuxuusan samaynayn inuu yidhahda waan samaynaya. Wiilkan yarkaa Nebi Sulaymaan inuu kala gooyo makiinad qaato maslaxadiisii labadii dumarka ahaydba uu dhaafiyo, Sulaymaan ma rabo, laakiin wuxuu rabaa inuu wax dhiraandhiriyo oo uu meeshan ka soo salxaaro labadan hooyo midda ilmaha dhashay oo laxawga ku jira iyo naxariista tii hore keedii dhaafiya, kana hala kala gooyay leedahay, haa diyaar wey. Waa xukunka Sulaymaan waa ku qanacnaa, Daawuud baan ku soo qancay, kana waa diyaar, hala kala gooyo. Laakiin hooyada ilmahan uu ka soo baxayo ma ogola ilmaheeda, meelahaas ha iska fiirsato, haddii la doono ha laga xukume, meelahaasay rabtaa inay kaar aragto. Marka suu xaqa meesha ku qarsoon u gaaro, qaadigu inuu yidhahdo waxaasaan samaynayaa waxaan u qorshaysnayn inuu sameeyo oo nin kartidaas iyo go'aankaas lou yahay, xadiidku wuu ina tusinaya. Alimaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala Kitaabkiisa Sunanulkubraa meelo badan buu xadiidkan ku keenaa. Meel walbou ku keenana baab nooca ayuu u deliishadaa, kuna tusinaysa fahamkiisu inuu ahaa fahmi camiiqo aad u xeel dheer. Meeluhu u deliishaday waxaa ka mid ah: alxaakimu maa xakama bihi hayruhu miman huwa midluhu ow ajallu minhu ida iqtada alamru bih. Nin xukumaya nin asaga la midu qadiyad uu xukumay laftirkeeda yidhi anna waan xukumaya, ama nin adigaba kaaba weyn oo kaa fadli badan hadduu doono wuxuu xukumay inaad tidhahdeed anna waan xukumaya, halay keeno. Waa goorma? Laakiin waa hadday dani keento. Aabbihiisoo ka da'weyn oo nebi Ilaahay ah qadiyaddii uu xukumay buu leeyahay Nebi Sulaymaan anna waan xukumaya. Sidaas wuu u baabaystaa Nasaa'i. Wuxuu kaloo u baabaystaa alxaakimu bikhilaafi maa yactarifu bihi almaxkuumu lahu idaa tabayana lilxaakimi ana alxaqa hayru ma ctarafa bih. Qofkii wax loo laga xukumay, macnaha ninka xaakimka ahi inuu xukumo qofka wax loo xukumayaa wuxuusan qirsanayn oo leeyahay shuqul kuma lihi. Islaantaana waxay leedahay islaantaasaa dhashay ilmaha, asna wuxuu leeyahay maya, adaa dhalay. Wixii marka qofkaanu uu qirsanaayo qiraalkaba la ahaa, cagsigii waxa uu xukumayaa xaakimkii. Ma la fahma suuradaas? Gabadhii yarayd wiilkii markaliya waa la kala goynaya, waxay tahy maba dhalinba, yaa dhalay? Islaantaasaa dhashay. Sulaymaanna muxuu yidhi? Inaan kaan aadan dhalin adaa dhaleen kuu xukumaya. Marka ninka xaakimkaahi fitnada iyo fahamka noocaasa nin yeelan kara waa inuu yahay mararka qaarkood oo qaraa-inta inta deliishada. Waa haddii laakiin xaqu u caddaado. Xadiidku waxyaaluhu u baabaysta waxaa ka mid ah Imaamu Nasaa'i altawsicatu lilxaakimi an yaquula lishayi aladii laa yafcaluhu afcalu liyastabiina lahu alxaq. Waa masaladii hadday taan sheegaynin inay u bannaan tahay ninka xaakimka inuu yidhahdo waxaasaan samaynaya, oo uu dadkii u hanjabo mararka qaarkood oo waxyaala ku hanjabo sameeyo uusan samayn rabin, si uu xaqu ugu caddaado dadkaas indhahooda iyo araggooda wax uga fahmo. Intaasoo meelood buu u deliishadaa. Wuxuu kaloo u deliishadaa alfahmu fi lqadaa'i watadabburu fiihi waalxukmu bilistidlaal. Markaad rabtid inaad dad kala saarto oo kala xukuntid, inaad qadiyadda si fiican u dhuuxdid, inaad si fiican u fahantid, in waxa weeyaan aad si fiican adraafteeda iyo dhinacyadeeda dhan u fiirisid, istidlaal aad la timaadid dadka ku imaanaya indhahooda, hadalkooda, milicsigooda, kullu daalika waxyaalo badan inuu deliishan karo ninka qaadiga aha la rabaa. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynayo oo ina tusinaya waxaa ka mid ah, Bukhaari baa wuxuu u baabaystaa raximah llahu tacala fii saxiixihi Kitaabu laqdiyu ku keena baabu ikhtilaafi almujtahidayn. Laba mujtahid hadday iskhilaafaan, Daawuudna waa mujtahid, Sulaymaanna waa mujtahid, ijtihaadkoodu hadduu iskhilaafo wuu ku keenaa raximah llahu tacaala. Kitaabulfaraa'idna wuu ku keenaayo, wuxuu ku keenaa baabun ida dacat ilmar'atu ibnan, qofta dumarka hadday tiraha ilmahan anaa dhalay iyo say isu dhexali lahaayeen, qadiyadaasna wuu kaga hadlaa. Marka waa qisooyin dad inaga horreeyo oo reer Bani Israa'iil ah, laakiin shareecadeenna qaybo badan oo ka mid a waxay ka hadlaysaana waa sax bay ku tahay. Fahamka iyo fiqiga Ilaahay Nebi Sulaymaan uu siiyana xadiidka wuu ina tusinaya. Alqisatu taasicata cashara, qisada 19aad, can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, kaanat imra'atun, qof dumara waxay ahayd oo min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka tirsan, qasiiratun, way gaabnayd, tamshii, way soconaysay, maca mra'atayni, laba qof oo dumaray ayay la socotay, dawiilatayni, ay dheerdheer. Ayaduna waa gaabnayd, labada ay la socotaana laba qoorahoo ka dheerdheer bay ahaayeen. Cuqdad baa marka gashay, waxay istiri labadan kaa dheerdheer oo maalin walba aad la socotid sidee baad ku gaartaa? Fatakhadat, waxay samaysatay, rijlayni, laba lugood oo min khashabin, geed la qoray ka samaysan, luga faalisa ah oo ayadu ay samaysatay, kuwii Alla u sameeyey aan ahayn bay isku kabkabata. Waxay rabtaa marka gabdhaha inay dheer la ekaato. Wa khaatama faraatina way samaysato min dahabin, dahab ah, kaasoo muqlaqan la daboolay, bitiinin, dhoobo, dhoobaa afka looga malaasa. Humma xashathu, waxay ku cubtay oo ka buuxisa miskan, waxyaalo udgoon iyo miskina way ku shubtay khaatamkii. Wa huwa miskigu atyabu tiib, waxyaalaha udgoon oo adduunyada dadku ay isticmaalaan waxyaalaha ugu udgoon weeye. Fa marat, way soo martay, bayna almar'atayni, labadii dumar dhexdoodii bay soo marta. Marka way la socotaa, labadii bay kala dhex socotaa. Falam yacrifuu, dadkii maysan garan haa ayada. Ha u qaadana in laga wado labadii dumarka ahayd baa garan waayey, maadaamay gaabni horey ugu aqoon jireen haddana ay dheeraatay. Waxaa loola jeedaa dadkii aqoon jiray baa gabadhii garan waayey oo kaleeto raggii ay soo mareen.
Fa qaalat, waxay tidhi, biyadihaa, gacanteeda, haakadaa, saas. Saa maxaa laga wadaa? Waxaa loola jeedaa gabadhaanu gabarh fidno badan bay ahayd, waxayna rabtay ragga inay fidnayso. Laba waxyaaloodba way samaysay ama dhowr waxyaalood. Itaalkii Ilaahay siiyey mid ka dheer bay la timid, ayadu say isku waddo kaba dheerdheero waxay qaadatay qoryo lasoo qoray ah. Qodobka saddexaad, khaatumkaana waxay soo qaadatay miskii ay gudaha u gelisay, waana daboosha. Meelaha raggu marka ay joogaan markay soo marto bay aaburka ka qaadaysaa, way dhadhaqaajin. Waxaa soo carfaya marka udgoonkii meeshaa ku jiraa raggu dareemaya, sanka lala wada raacaya, dareenkoodii shahwaa ragga wada kacahay. Intaasay ka rabtaa marka inay wada aafayso, ummadda aafayso, gaabni iyo aafayn ummaddii aafeynayso, iyo baraafuunkan iyo adduunkan iyo kaba faalisaho ay qaadatay, adduun bay isku darsatay. Walidaalika waxaa soo arooray riwaayada Axmed ahayd, fa kaanat idaa marat bilmajlisi, meel dad fadhiyaan markay soo marta labadan dumarka ayadoo la socota, xarakathu, waxay dhadhaqaajinaysaa udgoonkan meesha fartaa ugu jira, fa nafaxa riixuhu, riixdiisaa markaas soo kankamaysay udgoonkiisa, markaasaa kii rag ahaana ayada indhaha la raacaya. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa iimaan la'aanta islaamtan haysay. Qofku waxaa jira wax qudradiisa iyo awooddiisa ka baxsan uusan awood ku lahayn. Dheerarka intaad dheerar la eg tahay iyo gaabnida intaad la eg tahay iyo ballarka iyo dhuubnidu xasanaadna laguma helo, cadaabna laguma muto. Lagu odhan maayo adigu waa dheertaa, dadkaad ka dheertay naartaa lagu geyna. Kanna waa gaaban yahay, miskiin weeyaana, jannada ha la geeyo. Kuwa caatadaa ha la naaro, kuwa buurburan ha la cadaab, la odhan maayo. Sababtu waxa weeye ikhtiyaarba kuma lihidba. Haddaad gaaban tahay Allah sidaa kuu abuuray, haddaad dheer tahayna sidaan Allah kaa dhigay. Walidaalika nabigeenu sheegay in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Ilaahay midabkiinna fiirin maayo, jidhkiinnana fiirin maayo, macaata ma cayin loo yahay, ma gaaban yahay, ma dheer yahay, midabkan ma guduudba, ma madowba, ma caddaana, midna Ilaahay fiirin maayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu fiirinayaa qalbigiinna maxaa ku jira. Hadduu wax wanaagsan yahay xasanaad baad heli, hadduu wuxuu yahayna sayi'aad. Iyo wa acmaalikum, jawaarixda maxaad ka samaynaysaa oo qabato, carabka iyo indhaha iyo gacmaha iyo maxaad ka samaysaa. Hadday wax wanaagsan yihiin xasanaad, hadday xun yihiinna sayi'aad, haddaan Ilahay sa kaa cafin. Laakiin inaad gaaban tahay kuma ceebaysid. Inaad marka cuqdad dareentid ah, waan gaabnahay, kaba dheer dheer baan qaadanahaya, qoryaan qaadanahaya, waxbaan isku waxaysanaya, qanaaca la'aan Ilaahay siduu kuu abuuray aadan ku qanacsanayn bay ku tusinaysaa oo aad leedahay Ilahay baa i dulmiyey. Arrinkaasuna waa dembi weyn iyo kabiiro. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa dadkii horreeyey oo hormaray in laga warramo si loogu cibro qaato, waxay ku xumaayeen looga fogaado. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusinayaa dumarka qaybo badan oo ka mid a say u daneeyaan inay ragga aafeeyaan iyo madharkoodan iyo muuqaalkoodan guud inay in badan bannaanka soo dhigaan oo lagu aafoobo. Kuwa badan ba hadda magaaladan joogo sidaas, xijaabkii bay tuureen, asturkii bay ka tageen, kuwa xijaab faashoona soo baxo kolkolaha ay dalooshanayaan oo waxa weeyaan bay la soo baxeen. Marka anwaac kala duwan ooy ragga ku aafeynayaan bay la soo baxeen. Ilaahay inuu u naxariistay maahan. Waxaa muhima marka inaad ku dadaashid adduunyadan intaad joogtay qof bani aadama inuu sabab adigu aad leedahay dembi ku galo inaad iska ilaalisid. Maxaad u baadiyanaysaa dadka? Maxaad u dhuminaysaa? Maxaad macaasida u gelinaysaa? Xadiidku marka taasna wuu ina tusinayaa. In badan marka waxaa la yidhahdaa dumarku muuqaalkoodan guud aad bay u danayaan, muraayadda inay isku fiiriyaan oo maanta o dhan isnaashnaashaan oo iswaxwaxyaan, lakin waxaa mushkile ah hadday kusii darsato waxaan Ilaahay ku siiya dad kusii aafay baa dhib ah. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey qudrada Ilaahay dadkii hore uu u siiyey inay wax samaystaan, farsamo yaqaanimo iyo inay wax soo saaraan. Ummaddan keliya khaas kuma ahayn, ummadihii horena waa lahaan jireen. Kabay hadda samaysatay ee qoryo ka samaysatay, marka inaga keliya ma samaysina, ogaada, ummadihii horena waa samaysan jireen. Hadaa xadiidun saxiixun akhrajahu Muslimun, Muslim baa soo saaray. Can Cabdilaahi bni Camrin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: inna Sulaymaan ibna Daawuuda, Sulaymaankii ina Daawuud ahaa, lamaa goortii banaa uu dhisay Beyta Almaqdisi, Beytulmaqdes markuu dhisay, sa'alallaaha, alle ayuu weydiistay, casa qaalib ahayo wajalla weynaaye, khilaalan arrimo halaathatan ee saddex ah. Masaajidkii markuu dhismihiisii ka faaruqay ayuu Ilaahay saddex shay weydiistay. Sa'ala wuxuu weydiistay Allaaha alle xukman xugun yusaadifu waafaqsan xukmahu Ilaahay xukumkiisa. Ilaahu wax kastoo aan xukumo oo aan ku dadaalo oo aan dadka ishaysta iyo khusuumta iyo doodaha ku kala saaro, Ilaahu waxaad iga dhigtaa mid sidii aad wax ku xukuntay waafaqsanoo ijtihaadkayga diintaada Ilaahu waafaji.
Fa uutiyahu, kaa waa la siiyey. Wax kastou Nebi Sulaymaan xukumay siduu u xukumay weeye. Wa minhaa waxaa ka mid a waxyaaluhu xukumay gabadhii uu wiilka u xukumay. Waxaa leenaha wuu waafaqa. Wa sa'ala, wuxuu weydiistay Allaaha Alle mulkan, boqortooyo, laa yanbagii, aan u habboonayn, liaxadin, qof oo min bacdihi, asaga ka dambeeya. Boqortooyo aniga ii khaas ah oo aan ruux aadamaahi ila wadaagin oo iga dambeeya baan Ilaahu ku weydiisanayaa buu. Fa uutiyahu, waa la siiyey. Qur-aankana taa wuu codsaday: "Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi." Soo muusan oran? Soo sheegay taasna: "Innaka anta alwahaab." Wa sa'ala, wuxuu weydiistay Allaaha Alle xiina faraqa, markuu ka faaruqay, min binaa'i lmasjidi, masaajidka dhismihiisa, anlaa ya'tiya, inuusan imaan, hu masaajidkan, axadun qofna, kaasoo laa yanhazuhu, aan u soo hinqinaynin, ilaa salaatu, salaad maahane, fiihi dhexdiisa uu ku tukado, an yukhrija, Ilaahay inuu ka saaro, hu qofkaas, min almasjidi min khati'atihi, an yukhrija, inuu saaro, hu qofkaas, min khati'atihi, gefkiisii iyo dembigiisii inuu ka saaro, ka yowmi waladatuhu, asagoo la mida maalinkay dhashay ummuhu, hooyadii. Qof kasta oo masaajidka Baytulmaqdis yimaada, ikhlaas iyo daacadnimona u yimaada, salaad inuu ku tukana u yimaada, Ilaahu markuu ka baxaya waxaad ka saartaa siduu dembi ka ahaa maalinkii hooyadii dhashay. Taasna Ilahay buu weydiistay. Nebi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ama thnataani, labadii hore, faqad uctiyahumaa, waa la siiye. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an yakuuna, inuu yahay, qad uctiya, in la siiyey, athaalithata, tii saddexaad in la siiyeyna rajaan qabaabi." Waayo qofka masaajidka ka baxay dembigiisa in la dhaafayo inaan la dhaafin waa arrin Ilaahay ku xira subxaana wa tacala, waa qeyb, Allah ka warqaba. Haadaa kani xadiidun, xadiid weeye, saxiixun eefiyow. Akhrajahu Nasaa'iyu wabnu Maajah wa Axmedu wabnu Xibbaana waalxaakimu. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa Ilaahay baryadiisa marna inaadan ka caajisina, mar walba Ilaahay aad barid. Waa nebi Ilaahay, isagoo nebi Ilaahay ah oo ahlu janno ah buu haddana Ilaahay baryadiisa mar walba wadaayo, Ilaahay baryaya. Su-aal baa laga yaabaa inaad isweydiisidoo ciddii ugu horreysay oo Baytulmaqdis dhistaa maamo Nebi Sulaymaanba? Xadiidku ma kala sheegin inuu dhisay unbuu sheega, laakiin waa dhici kartaa ambiyo kaleoo ka horreysay intay dhiseen oo uu dumay ama meelo ka baaba'ayo inuu tajdiid ku sameeyana waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtowda inuu isagu ruuxii ugu horreeyey oo bilaabay uu yahay. Labaduba waa muxtamil. Masjidkii ugu horreeyo dhulka laga dhiso xaramku ah kanaa ku xigay, 40 sanaana udhexaysay. Nebi Ibraahim baana xaramka dhisay asalkiisii hore. Marka waxaa isweydiin mudan oo gobolkood ay shubahaad xadiidkan ku fureen inay yidhaahdeen xadiidkaanu xadiis jira maaha yidhahdeen, sababtoo ah waxaa ka muuqata yidha xaasidnimo uu leeyahay Ilaahu ruux kale boqortooyadan ha siin. Marka muxuu ugu diidayaa dadka naxariistaas Ilahay in ayaguna boqorro wada noqdaan? Boqortooyadii mansabka iyo jagajacaylka ahayd maaha middan Ilahay uu weydiisanayo. Waa mulki iyo boqortooyo ku tusinaya nebinimadiisa oo Ilaahu mucjise iga dhig buu ka wadaaye, ma aha xil iyo mansib jacayl inuu ka wada Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, taas lagama wado. Marka waa nebi Ilaahay nebiyadiisa ka mida oo boqoro oo wanaagsan buu ahaa. Saddexdiiba Ilaahay wuu ka aqbala, labana nebigu wuu sheegay, midna rajaan qabaa buu yidhi Ilaahay inuu ka aqbalay. Camal wanaagsan markaad samaysid oo masaajid oo kale adhisid iyo in la ducaystana wax mushkila male, sida meesha ka muuqata sharcigeennana wax diidan ma jiraan. Alqisatu 21, qisada 21aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: baynamaa waqti raaci, nin xoolo jirihi, fii khanamihi, arigiisa uu ku dhex sugan yahay, cadaa waxaa ku soo xadgudbay calayhi dushiisa addi'bu, yey, isagoo arigiisi la joogaa yey baa yimid. Fa akhada, wuxuu qaatay, minhaa min alghanami, ariga xaggiisiibuu wuxuu ka qaatay yeygii, shaatan, neef ariya. Fa talabahu, waxaa raacdaystay oo yeygii cayrsaday arraacii, xoolo jirkii. Faltafata, waxaa soo milicsaday ilayhi ninkii addi'bu, yeygii. Ninkii ordahayaa waxaa gadaal u soo fiiriyey yeygii, neef ariguna wataa. Fa qaala, yeygii baa hadloo wuxuu yidhi: man ruuxeebaa lahaa ariga u sugnaaday yowmu sabci, maalinka waxa weeyaan dugaagga? Waa adiga hadda i cayrsanayo oo iga dhiganayee.
Yowma sabc maalinkay noqoto oo dugaagga ma ahane ariga cid kaloo raacata aysan jirin, yaa maalinka ari iga dhicin doona? Yowma maalin laysa laha ayada uusan u sugnaan raacin ruux ilaaliyo hayrii anigaan ahayn. Niyo waxaa jiri doona maalin ariga ruux raacoon aniga ahaynba uusan jirin, adna haddaad iga reebanaysaaba neef ariga aan raba inaan cuno. Kaasi waa qayb. Wa baynamaa waqti rajulu nin yasuuqu uu kaxaynaya baqaratan lo, neef sacu wati, qad xamala asagoo saaray calayhaa dusheeduu wax saaray, waxbuu ku rarta. Faltafatat way soo milicsatay ilayhi xaggiisa, fa kallamat way la hadashay hun ninkii bay la hadashay, saci baa la hadlay. Fa qaalat waxay tidhi: innii aniga lam ukhlaq layma abuuran lihaada arrinkan, culayska intaan tira la eg inaad isaartid orniyahu layma abuuran. Waa caam makhsuusa, waa la khasiso, waxyaalo badan oo loo abuurtaa jirta. Walaakinii khuliqtu waxaa la ii abuuray lilxarhi beer in wax la igu beerto, laakiin inaad ifuushid oo sidaan ii gashid maya. Fa qaala naasu dadkii baa waxay yidhaheen: subxaana allah, ilaahay baa ceeb iyo xumaan baa ka hufan, ma sac baa hadda hadlahaya iyo ey yey. Qaala nabiyu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: fa innii aniga nebi muxamedah u'minu waan rumaynayaa bidaalika arrinkaas, suurtagalnimada arrinkaasi ay suurtagashay waan rumaynayaa. Wa abuubakrin abuubakarna wuu rumaynayaa, wa Cumar ibnu Lkhadaab Cumar ibnu Khadaabna wuu rumaynayaa radia allaahu canhuma. Haadaakani xadiidun saxiixun muttafaqun calayh. Ammaan uu nebigu Abubakar iyo Cumar ammaanaya weeyaan. Anna waan rumayn, Abuubakarna wuu rumayn, arrimo qaybiya weeye, waxyi baana lagu ogaaday. Waxaa meesha ka muuqda lo hadlaysa iyo yey hadlaya, oo weliba lo'du ay wax u sheegaysa bani aadam, yeyguna bani aadam uu wax u sheegayo. Waxaa ka sii cajiibsan Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ay wariyeen, Sheekh Naasirna saxiixada uu ku keenaa 122 min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy, inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ey baa wuxuu ku soo xadgudbay neef ari ah, markaasuu qaatay. Ninkii ariga la joogay baa cayrsaday oo daba dhigtay, markaasuu ka reebta neefkii. Eygii baa marka wuxuu ku fadhiistaa dabada. Markuu dabada ku fadhiistay buu ninkii la hadlo, wuxuu ku yidhi: alaa tattaqi illaaha, warniyahu maad Ilahay ka baqdid? Oo maxaa Ilahay ka baqa, neefkayga arigahan kaa dhigtay? Warniyahu Ilaahay maad ka baqdi? Tanzacu minii risqan saaqahu llaahu ilaya, Ilaahay arsaaqu uu ii soo kaxeeyo aan rabay inaan meelaha ku cunaad iga dhiganaysaa miyaa? Warniyahu Ilaahay ka baq. Sidaasuu ku yidhi. Ninkiibaa inta la yaabo wuxuu yidhi: yaa cajabaa, di'bun ey muqcin calaa danabihi yukallimunii kalaama alinsi, dabagabintiisana ku fadhiya sidii bani aadamkiina ila hadlaya, walla waa la yaab buuyi. Waana ismaqlayaan asaga iyo yeygii, caadi baa la isu maqlayaa. Ninkii markuu arkay yeygaanu inuu ninkii yaaban yahay, yeygii baa wuxuu arkay ninkii oo yaaban. Yeygii baa la hadlo, wuxuu yihi: alaa ukhbiruka biacjaba min dalik, tanaad la yaabantahay mid ka daran kuusii sheegaabi, oo tii horeba isku fuuqfuuqsatay. Muxammadun biyahriba yukhbiru nnaasa bianbaa'i man sabaq. Nebi Muxamed hadda magaaladii Madiinuu jooga, dadkii hore qisooyinkoodiibana uga sheekaynayaayo, orod aad bi muxaadaraa hadda socota bi, muxaadaraa socota magaalada Madiino, dadkii horaana nabigu ka sheekaynayaa bi. Ninkii muxuu sameeyey? Arigii buu soo kaxeeyey, magaalada Madiinuu soo galay. Magaaladii Madiina markuu soo galay, humma ataa rasuulallaahi fa akhbarahu, nebigu u sheega sala allahu calayhi wasalam. Intuu u yimid asagoo dadkiisii u waanayan u yimid, markaasaa nabigu dadkii weliba isugu dhawaaqa kaleetana, isu imaada, hala isu yimaado. Markaasaa dadkii isu yimaadeen. Markay dadku isu yimaadeen baa nebigu raacigii wuxuu ku yidhi: akhbirhum, dadkan u warran oo qisada maanta kugu dhacday bal u sheeg dadkan. Ninkiibaa dadkii u sheegay. Markuu ninkii dadkii qisadii u sheegay iyo asaga yayey maanta inay wada sheekaysteen oo lawaaniyo yidhi Ilaahay ka baq lagu yidhi, baa nebigu wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi laa taquumu saacatu xataa yukallima asibaacu alinsa wa yukallima alrajulu cadabatu sawtihi wa shiraaku naclihi wa yukhbiruhu fakhiduhu bimaa xadatha ahluhu bacdahu. Ilaahiga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, saacadda qiyaame inaysan istaagaynin ilaa dadku ay gaaraan heer dadka iyo dugaaggu ay wada sheekaystaan kow, ninkana uu la sheekaysto sawdka iyo shaabuugga uu wata gadaashiisu uu u warramo asaga, kabahaaga suunkooduna ay ku sheekeeyaan, Bowdadaadu intay kuu warrantay ay kugu tidhaahdo guriga aad ka soo tagtay maanta waxaasa ka dhacay oo xaaskaaga ilmahaasi waxaasay sameeyeen. Waqti noocaasaa la gaari doonaa bi nebigu sal alay wasalam. Bowdadaadoo kuu sheekaynaysa, ushaad wadatoo kula hadlaysa, dugaagii o dhan hadda di'bi iyay keliya aad la yaabantiin oo hadlaaya, taasaa la gaari doonaabi. Waa haybiyaad nebigu uu ka warramay sala allahu calayhi wasalam kulligood. Alqisatu athaaniyatu walcishruun, qisada 22aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: laa tasadaqanna, waan sadaqaysanayaa, alleylata caaway, bisadaqatin, sadaqa ayaan la baxaya. Riwaayada Axmed baa waxay ahayd kaana min bani Israa'iil, inuu reer Bani Israa'iil ahabay riwaayada Axmed caddaysay. Fa kharaja, wuu la baxay, bisadaqatihi, sadaqadiisii, fa wadaca, wuu dhigay, haa ayadii, fii yaddi saariqin, nin tuugu gacanta ka saara. Tuug ayuu siiyey, mana uu ogeyn laakiin inuu tuug yahay. Fa asbaxuu, dadkii way waa bariisteen, yataxaddaduuna, xaalay sheekaysanayaan oy leeyihiin: tusudiqa, waa lagu sadaqaystay, alleylata caaway, calaa saariqin, nin tuug ah. Fa qaala wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, laka, adigay kuu sugnaatay, alxamdu, mahad, calaa saariqin sadaqatii, sadaqadayda, calaa saariqin, tuugga aan ku sadaqaystay. Allow adaa isaga mahadsan, adaa ku mahadsan. Muxuu ka wadaa? Wuxuu leeyahay: Ilaahow, waad mahadsan tahay, waxaadna ku ammaanan tahay iraadadaada iyo waxaad doontid unbaa hirgelaya. Ilaahay baa wuxuu qadaro jaangooyey xoolaha ninkaanuu bixinaya inay gacanta tuug u galaan, tuug gacantiisa gasho. Allaa qadaray inay taadu hirgalayso oo keli ah. Ilaah waad ku mahadsantahay subxaana wa tacaala. Waxaad kaloo ogaataa iraadada iyo doonitaanka Ilaahay kulligeed waa jamiil iyo wanaag, way wanaagsantah. La atasadaqanna, waan sadaqaysanayaa, alleylata caawi, bisadaqatin, sadaqa ayaan la baxayaa. Fa kharaja, wuu la baxay, bisadaqatihi, sadaqadiisii, fa wadaca, wuu dhigay, haa ayadii, fii yaddi zaaniyatin, islaan zaaniyadu gacanta ka saara, mana uu oga inay zaaniya tahay. Fa asbaxuu, way waa bariisteen, yaquuluuna, xaalay leeyihiin: tusudiqa, waa lagu sadaqaystay, alleylata caaway, calaa zaaniyatin, zaaniyad. Fa qaala wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, laka, aday kuu sugnaatay, alxamdu, mahad, calaa zaaniyatin, sadaqadaydii zaaniyadda aan siiya, Allah waa ku mahadsanta. La atasadaqanna, waan sadaqaysanayaa, alleylata caaway, bisadaqatin, sadaqo. Fa kharaja, wuu la baxay, bisadaqatihi, sadaqadiisii, fa wadaca, wuu dhigay, haa ayadii, fii yaddi qaniyin, nin tanaad oo boos ah buu gacanta ka saaray, hani ah. Fa asbaxuu, way waa bariisteen dadkii, yataxadatuuna, xaalay sheekaysanayaan: tusudiqa, waa lagu sadaqaystay, alleylata caawi, calaa qaniyin, nin waxaysta. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: Allaahuma, Allahyow, laka, aday kuu sugnaatay, alxamdu, mahad, calaa saariqin sadaqatii, sadaqadaydii, calaa saariqin, tuugaan ku sadaqaystay, iyo wa calaa zaaniyatin, zaaniyad, iyo wa calaa qaniyin, nin waxaysta. Fa utiya, markaasaa loo yimid ninkii. Yaa u yimid? Riwaayada Tabaraani baa waxay ku caddaysay fii Musnad Ashaamiyiin: fasaa'ahu daalika fa utiya fii manaamihi. Mar kastoo uu yidhaahda sadaqada qof mudan si inuu meel aan meeshii ahayn la mariyo, aad buu uga murugooda. Habeenkii dambuu seexday, hurdadii baa loogu yimi, marka manaan baa loogu yimi. Fa qiila, waxaa lagu yidhi, lahu asaga: amaa sadaqatuka, sadaqadaadii, calaa saariqin, tuugaad ku sadaqaysatay, falacalahu, waxaa laga yaabaa, an yastacifa, inuu kaga dhowrsado, can sariqatihi, tuugnimadiisa. Soo suurtagal ma? Tuug waxaa laga yaabaa markii horeba inay baahidu u geysay isagoo baahan. Nin shiikha hadda ka hor wuxuu ii sheegay, sheekh ima sheegin, nin adugu arday aan wada ahayn oo kitaabada akhrisan jirna, Sheekh Shariif Dawiil, khayr Allah siiyo, kitaabta noo akhriya baa nin ardadii kitaabka nala dhegaysan jirtaa wuxuu ii sheega: waxaa jira buu yidhi masaajidka hebel la yidhaahdo hadda ka hor wiil ku tukaday. Macnaha salaaddii casaroo la tukanayuu soo galay, markaasuu wuxuu aruursaday kabihii dadka. Isagoo kabihii aruursanaya dadka baa nin shiikhu inta u yimid buu qabto, wuxuu yidhi: yaa maxaa dadka u xadaysaa? Wuxuu yidhi: adeeru gaajaa i dishay buu, magaaladiina waa la i garan waaye, waa la ii naxariisan waaye, waxaa naftayda ka quudiyaa buu yidhi dadka tukada kabahooda buu, markay salaadda galaan baan xadaa, cashadayda iyo loojkayga ayaa ka dhigtaa buu. Wuxuu yidhi: haddaan noloshaada meel saara dadka waxooda ma u daynaysaa? Markaasuu haa, waan tukanayaa, casarka ay dhaafay, kabahana iska dhig, isug buu. Wuu tukaday, wuu kaxeeyey, noloshiisi wuu meel saaray. Wuxuu ugu yidhi: mahadow, ninkii sidaas ahaa ardada kitaabka inala dhegaysatuu ku jiraa, weliba ragga ragga ugu faham badan buu ku jiraa buu, ragga ragga ugu fahma badan oo ugu fiican buu ku jiraa bi. Ninkii tuuggaayo lasoo qabtay bu. Yahu ninkaa ma ay bartid baan ku idhi. Ma ku baraya buu igu yidhi. Ma ku baraya buu igu yidhi, waayo waxay noqonaysaa bi hawl fakatay, Laga yaabaa bi inaad kabacdi qof kale usii sheegtid, marka rajaha ka sugan bi inaan kuu sheegay, lakin waxaad ogaataa biyo ragga naxwada inaan la dhegeysan ninka ragga ugu fiican buu ku jiraa bi. Marka waa badbaadiyey ninkaasu, diintiisi baa la badbaadiyey, adduunyadiisi baa la badbaadiyey, nin wax baranayo noqonaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu raggii qofkii sidaa noqdo. Marka wa ama zaaniyatu, zaaniyadii, falacallahaa waxaa laga yaabaa an tastacifa inay kaga dhowrsato can zinaaha, zinadeeda. Waxaa laga yaabaa baahi baa u geysay iyo duruuf iyo nolol ciriiri ku noqotay, inaysan jir ka ganacsan jirin oo waxaan aqoon jirin, lakiin baahida u geysay. Marka waxaa laga yaabaa iyaduna markay waxesho inay gaabsato. Wa ama alghaniyu, qofkii qaniga ahaa, falacalahu waxaa lagaga yaabaa an yactabira inuu kuwaana qaato oo yidhahdo: war adiga kayrkaaba waxbay bixinayaan, maxaa kuu diidaya inaad wax sadaqaysatid? Oo fa yunfiqa marka uu bixiyo mimaa wixii actaahu llaahu alla uu siiyey. Hadaakani xadiidun saxiixun muttafaqun calayh. Ilaahay xikmadiisa xeeldheeradeeda marka fiiri. Ninkaani markuu lahaa ilaahu zaaniyadan wax ku sadaqaysay waad ku mahadsan tahay, waxaa laga yaabaa inaad tira: war zaaniyad wax la siiyey see ilahay loogu mahadin karaa? Laakiin iraadada ilahay baa waxay tahay wax jamiilahe wanaagsan ee aada u wanaagsan. Xadiidku wuxuu ina tusinaya, Bukhaari baa xadiidkan wuxuu u deliishadaa kitaabu zakaat, baabun idaa tasadaqa calaa haniyin wahuwa laa yaclam. Haddaad saka bixisidoo nin qaniyo oon ilaahayba hanti siiyey aad siisay aadan ka warqabin, ka waran? Muslim Nawawi wuxuu u baabaystaa, asaguna wuxuu u baabaystaa baabu hubuuti ajri lmutasadiqi wa in waqacat isadaqatu fii gayri ahliha. Ajarka sadaqadaada waad helaysaa mar haddaad islahayd qofkan wuu mutaysan yaha, walow qof mudanba yuusan ahayn. Xadiidku marka wuxuu ina tusinayaa qofka mutasadiqa ehe wax sadaqaysanaya niyadiisu hadday khaalis tahay sadaqadiisa waa la aqbalayaa, walow qofka gacantiisa ay gashayba qof khaldan ha noqdo. Masaajideenna dad baa ka istaaga sigiska, waad artay masaajidkeennan dad baa ka istaagay, soo mid arag baahi bay sheeganayaan. Qaar baa waxaa laga yaabaa baahidoodu inay dhab tahay, qaarna waxaa laga yaabaa daraagis inay ku isticmaalaan. Qofkii intay istaagay marka waryiri war ilaahay dartii ha la ii caawiyo, oo aad u naxariisato, ilaahay dartii ugu naxariisato, sadaqada sidaa ku siisay, asagoo ama qaad ha ku cuno ama khamri ha ku cabo ama ha ku sinaysto, waa asaga wax u gooniyo dhibkeeda haysta weeye. Laakiin adiga xoolahan aad bixisay, maadaamadan ka warqabin meeluu ku bixinayo, ilaahay dartiina u bixisay, xalaal hadday ahaayeen ajarkeedaad leedahay insha allahu tacaala. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa sadaqada sirtaah oo la bixiya fadliga ay leedahay. Habeennimuu wax la baxaya ninkaas wax sadaqaysanaya, saddexdii ruux baa la tasadaqana leyla, caawa waa sadaqaysanaya, dadkuna way leeyihiin caawa waa la sadaqaysta. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusinayaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa sadaqadii haddaad astiraahdi meelaan habboonayn bay kaaga baxday, ku celi. Zaaniyad buu siiyey, kadaa buu siiyey, waa ku celcelinayaa ninkaan. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideynayaa dadka waxa daahirka oo ka muuqdo baahida iyo dharagta iyaan kula dhaqmaynaaye, ilaahay baa ka warqabaa xaqiiqda amarkooda. Qofkii baahi inoo sheegta waan caawinaynaa, mar haddaan qaraa'in kala jirin oo inaan wax kala haynin. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey ilaahay oo la isu dhiibaa barakada ay leedahay. Saddex jeer buu wax bixiyey, hah iyo dhibaato iyo mar dambe wax la bixi maayo iyo bala ka dhacday iyo muuse odhan, allahuma laka alxamdu, allahuma laka alxamdu. Tasliimka marka qadaha iyo qadarka ilaahay oo saabiq ah oo kuu soo hormaray aad isu dhiibaysid, wanaagga ilahay buu xadiidku ina tusinaya. Alqisatu athaalithatu walcishruun, qisada 23aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulkii allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala Sulaymaan ibnu Daawuuda, Sulaymaan ibnu Daawuud baa wuxuu yidhi: laaduufanna waan wareegayaa oo u galmoonayaa alleylata caaway calaa mi'ati imra'atin, 100 xaas ayaan u galmoonayaa bicaawa, 100 dumar ah. Kulluhunna dhammaantoodna ta'ti mid walba waxay la imaanaysaa oy dhalaysaa bifaarisin, nin fardafuulka yaqaan, kaasoo yujaahidu dagaalamaya fii sabiilillaahi, jidka alle. Waa igu ballan bii taas, caawa 100 xaas baan u galmoon, mid walba wiil bay dhalin, wiilkuna waa dagaalamaya. Fa qaala saaxibuhu, saaxiibkiis baa wuxuu ku yidhi lahu Sulaymaan: qul waxaad dhahdaa insha allahu, ilaahay hadduu doono. Muusan odhan. Saaxiibku yuu ahaa? Riwaayada Macmar baa caddaysayoo malag buu ahaa. Falam yaqul, muusan odhan. Muxuu u odhan waayey? Nebi ilaahina wuu ahaa, wax wanaagsanna waa la xasuusiyo, insha allahu dheh baa la yidhi, muxuu loo odhan waayey? Asagana riwaayada Macmar baa caddaysayoo wanasiya an yaquula, waa halmaama, waa bashar ee kas ugama tegin. Falam yaqul, muusan odhan insha allaahu. Fadaafa wuu ku dawaafay calayhinna 100kiiba hameenkii waa u galmooda. Falam taxmal, maysan uuraysan, minhunna xaggooda xaaluu ka hadday ilaa imra'atun, qof dumara maahna, waaxidatun ee keli ah, hal xaba keliya ka uuraysatay.
Ayadiina fa jaa'at, waxay la timid, bishiqi insaanin, qof aadamaa barkiis bay la timid, dhicis bay dhashay, qof jeexiis bay dhasho, qof dhammaystira xataa maysan dhalin. Waladii macbuud baan ku dhaartaye nafsu Muxamedin, Nebi Muxamed naftiisu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtaye, low qaala, hadduu odhan lahaa Nebi Sulaymaan insha Allaahu, lam yaxnath, ballankii iyo dhaartii hore uu qaaday kama jabteen. Wa kaana, wuxuuna ahaan lahaa arrinkiisu darakan, meel ku meelgaarid, lixaajatihi, dantiisana wuu gaari lahay, 100 kuwa 100 wiil bay dhali lahayn hadduu insha Allah odhan lahaa. Haadaakani xadiidun, xadiid weeye, saxiixun ee fiyow, muttafaqun calayh. Xadiidka Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi 100 xaas baan u wada galmoonayaa. Riwaayaadka ku soo arooray Nebi Sulaymaan xaasasku yidhi waa u galmoonayaa buu Xaafid Ibnu Xajar jamciyey Fatxulbaariga. Markaasuu wuxuu yidhi riwaayaadka marka la jamciyo waxaa soo baxaya, qaarkood waxay sheegeen inuu yidhi 60 baan u galmoon, qaarkoodna 70, qaarkoodna 90, qaarkoodna 99, qaarkoodna ay 100 bay riwaayaadku sheegeen. Kulli waxaa lagu jamcin karaa in la yidhaahdo 60kuna dumar xoro uu qabay bay ahaayeen, inta ka soo hartayna addoommay ahaayeen. Cagsina waa suurtowdaa oo 60ka in la yidhahdo addoommay ahaayeen, inta kalena xor bay u ahaayeen. Intuba waa suurtagal. Shareecada Nebi Moxamed inuu ninka xaasaska badan leh hal hameena cagta isu mariyo uma bannaana. Saddex shardiba, saddex jeer bay u bannaan tahay buu Xaafid Ibn Xajar sheega. Kow, haddii afartaba hal mara lagu wada meheriyo, afar xaasba hal mara nin lagu wada meheriyey, mid mid ka xaqnimo badani ma ay jirtay, way siman yihiine, habeenkaas cagta wuu isu marin karaa. Waxaa labaada uu isu marin karaayo isu mari karaa haddii uu safar ka soo galo. Haddee qismadii horeo jiri jirtay safarkii ku baaba'dee, soo noqodkan waa cusub yahaye, afarta reer iyo laba iyo saddex wuxuu leeyahay waa isu mari karaa. Waxaa saddexaadoo uu isu mari karaayo arrinkaas samayn karaa, dumarku xuquuq ay leeyihiin weeye gogosha iyo galmada, iyo hadday ayagu u fasaxaan oo yidhaahdaan xaajow duca qaba, waan ku fasaxna, meeshaad rabtay waxa weeyaan ka dhac, fasaxooda iyo idankoodana wuu ku samayn karaa. Laakiin qoftii hameenkaa xaqa lahayd haddaysan ku fasixin, meel kale waxa weeyaan kama alla baryi karti. Taasi marka waa middaas. Midda kale, xadiidku wuxuu ina tusinayaa asbaabta khayrka in lala yimaado iyo wanaagga fadliga ay leedahay, weliba adoo asbaabteeda la imaanaya khayr, shayga khayrka ficilkiisa inaad samaysid, asbaabtiisana adoo la imaanaya. Waxyaalo badan oo mubaaxaad oo iska bannaan baad ajar iyo wanaag ka helaysaa markii niyadu ay ku hagaagto. Reerkaaga inaad isaga galmootid haddii aysan niyadu ku hagaagsanayn waa iska caadi, waxaa laga yaabaa ajarna inaadan ka helin. Laakiin niyadu hadday kuu tahay gabadhaan xaaraanta ka ilaali, shahwadeeda ha kugu gudato, ilmo iyo awlaad Ilaahay ha kaa siiyo ahlu tawxiid oo diinta Ilaahay wax u tara, xuquuqday kugu leedahay meel waxa weeyaan iska saaro, soo hagaaji, qasadka iyo niyadu hadday kuu hagaagsan tahay, taran wanaagsan iyo nasli iyo ahlu tawxiid Allah kaa beero, khayr bay noqonaysaa. Markaas niyadii way kuu wanaagsanaanaysaa, ajarna waad ka helaysaa. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa markaad rabtid inaad wax samaysay, insha Allahu ha iloobi, waxaasaan samaynaya, waxaasaan qabanaya, halkaasaan ka dhacaya, insha Allahu ha iloobi. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey Ilaahay ambiyadiisa wuxuu ku khaas yeelay oo quwada ah xiriirka gogosha iyo markay xaasaskooda la dhaqmahayaan. 100 xaas oo hal mar ah meen uu isu maraya ka war, waa 100. Haddi qolyaha waxay yidhahdeen wax jira maaha yidhahdeen, wakhtiga uu 100ka u helaya habeenkuwa saacadihiis waa 12 saace, xagee buu ka keenay yidhahdeen. Midda kale ruuxani waa bashar aadamaha yidhahdeen, 100 xaas inuu isu mara seebay ku suurtowda? Horta yaa kugu yidhi wakhtigii Nebi Suleymaan uu joogay hadda saacaduhu waan isku sidii? Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, biniyada ambiyada iyo awooddoodu inay dhisnayd oo xooggoodu uu kaamil ahaa bay ku tusinaysaa xagga aadantinimada marka la fiirsho. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xoole ma haysan jirin, mashaaqishiisuna way badnayd oo dadka iyo dacwada iyo diinta iyo kala saaridda iyo ayaga culuumtooda iyo inuu waxbaro ku mashquulsanaa. Gurigiisana waxaa laga yaabi jiray 3 bilood inaan dab laga shidin. Wa maca daalika waxaa dhacaysay 11 haweene hameenkii inuu isu maro sala Allahu calayhi wasalam. Waa mucjiso. Waxay kaloo culimmadu leeyihiin waxaa sababay arrinkaas mar kastood Ilaahay ka baqdo, maxaarimta ka fogaatid, raganimadooduna waa xoogaysanaysa. Mar kastoy macaasidu kugu badatana ragnimadaada waa daciifaysa. Maanta dhan suuqa haddaad joogto, tii kusoo hormartaba aad fiirinaysa, dareenkaaga shah waa kacahay, haddana mid kalaa kusoo agmartay waad fiirisa, maanta dhan adoo dilan baaba xaaskaaga caawa u imaanaysaa bay yidhahdeen.
Laakiin markaad maxaarimta indhaha ka laabtid oo wixii Ilaahay kaa xarimay aad ka fogaatid, quwadaada iyo raganimadaada way kobcaysaa. Markaas inaad markaa xaas iyo ka badan hal mara isu martidi wax la yaaba markaa noqon mayso, bay culimmadu leeyihiin. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa ambiyada Ilaahay inay wax halmaami jireen oo sahwigu ka dhici jiray. Insha Allahu dheh baa la yidhi oo wuu halmaama. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu yidhi: innamaa ana basharun midlukum ansaa kamaa tansawn. Aadame idinkoo kalahana saad wax u ilowdaan baan u iloobayaaye, markaan wax halmaamo fadakiruuni, xasuusiya baa nabigu sal alla alayhi wasalam. Salaaddii casar buu inta tujiyo labadii ragcadoodoo hore markuu tujiyo ka baxo, wuxuu mooday inuu dhammaystiray. Nebi Allow, miyaad maxaa dhacay? Markaasuu yidhi: maxaa dhici laha? Salaaddii ma la gaabiyo? Maya. Miyaad halmaanta? Ma halmaamin. Markaasaa li: bal waa halmaanta mar haddaan la gaabin. Aadame weeye, bashar caadi waa la halmaami karaa. Halmaanka noocaasoo ambiyada ka dhici jirayna maqaamka ay joogaan iyo nubuunimada waxba u dhimi maayo arrinkaas iyo mansabkooda. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyo aan ka qaadanaynaa oo waxyaaluhu inuu tusinaya ka mid ah low ereyga ah in la isticmaali karo. Ereyga low in la isticmaali karo hadduusan tadajur iyo Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisaoo laga cadhaysan yahay uusan ahayn, low waa la isticmaali karaa. Taana xadiidku wuu inoo faa'iideynaya. Waxyaalaha xadiidku inoo faa'iideeyey waxaa ka mid ah erayaasha noocan oo kale ah oo xiriirka gogoleed quseeya, erayaashaa sarbeeb in loo isticmaalo. Oo Nebiyullaahi Sulaymaan wuusan odhan la ujaamicanna, muusan odhan boqolkaba waan u galmoonaya, laakiin muxuu ka cabiray? Dawaaf. La aduufanna, waan dawaafayaa buu yidhi, sidaasuu cabira. Taana xadiidku wayna tusinaya. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey mashruuc inay tahay tacadudu zawjaat, raggu inay xaasas badan guursadaan. Sax, innaga afar ka badan laynooma ogola, laakiin afartiiba laftirkooda waxa weeyaan dadka qaarkood waxay u arkayaan wax aad u tiro badan oo dhib iyo khasaare ah. Way bannaanta, ninkii awooda labo iyo saddex iyo afarba wuu guursan karaa. Bal Bukhaari baa waxaa ku soo aroortay oo u baabaysta horta baabu kathrati nisaa buu u baabaysta. Markaasuu wuxuu keenay Saciid ibnu Jubayr iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaasoo isu yimid. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu Saciid ibnu Jubayr ku yidhi: hal tasawajta? War ma guursato, reer ma leedahay? Qultu, waxaan ku yidhi: laa, war wax reera malihi. Markaasuu wuxuu ugu yidhi: fatasawaj fa inna khayra haadihi alummati akharuhaa nisaa'an. War guurso, ummadda Nebi Moxamed waxaa ugu khayr badan ninka ugu reera badane. Guurso buu ku yidhi, meeshaa fadhin. Marka waa la guursan karaa qofkii awooddeeda leh. Tacadudul zawjaad iyo dumarka meel looga dhacaya ayaga maa loo banneeya iyo ayaga haddii loo banneeyo dumarka la yihahda intaa rabtaan ragga guursada, mafaasid baa ka imaanaysa. Maxaa ka imaan? Nin keliyoo afar reer hadduu isla qabo, ilmihiisu hal meel bay ku abtirsanayaan, soo saas maa? Laakiin qof dumarihi afar nin markay isla guursato, ilmahay dhashay inaayihi inaaye looma yaqaano, afartoo ma wada dhali karaan. Aaniyan ayagii baanu heshiinayno, qoorxero kuma heshiiso, kurka isu dheeraynahayaan. Laakiin dumarku waa gubo, waxa weeyaan ayagoo afar ayagoo la wada qabo baa laga yaabaa inuusan dhib weyni ka dhicin. Marka nasligii iyo tarankii baa la ilaalinaya, gabdhuhuna ragga waa ka badan yihiin, wax dhib ayaan loo arkin insha Allahu tacala. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.